السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkeennii caqiidaة السلف وأصxaabi الxadiiث للxaafid Abi Cuthmaan الصabuniy raximah allah raxmaة waasica, wajamacna وإiyaahu fi lfirdows الأclى. Waxaynu ku jiray qaybtii ku saabsanayd xuquuqda saxaabadu ay ummadda ku leedahay, oo uu shiikhu ka waramay gaar ahaan xagga fadligooda iyo jacaylkooda iyo inaan la nicin iyo khilaafada siday u kala mudnaayeen, masaa-ishaasuu ka warramay. Wuxuu yihi sheikhu raximahullah, waxaa kaloo inoogu dambeeye uu tilmaamay sabiga, masalada sabiga xukunka ka dhalanaya. Culamada islaamku way tafsiiliyaan oo waxay idhaahdeen sabiga la caayo waaxid min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, laguna caayo shay aan diintiisa u noqonaynin, oo bimacnaa liajli diinihi aan loo caayaynin, ta noocaasi waxay noqonaysaa fisqi iyo bidco, waana muxaram. Oo muslim in la caayaa marka hore waa muxaram. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Marka cumuum lmuslimiin hadday sidaa yihiin, asxaabu Muxamed sala allahu calayh wasalam ayaa xagga xurmada iyo inay xaaraan tahay sabigoodu uu ka sii adag yahay, bidca ayaanay noqonaysaa. Haddii laakiin uu caayayo liajli diinihi, amaba uu dhammaantood wada caayayo, ama uu Caaisha ku ganayo faaxishadii Ilaahay ka bari yeelay, xaaladaha noocaasi kufri bay noqonaysaa. Xurmadii way dhaafaysaa, waxay u gudbaysaa kufri iyo gaalnimo ayay u gudbaysaa. Markaa tafaasiishaas ayaa ku jira masalada sabiga saxaabada la caayo. Qofka saxaabada caayana waa malcuun, sida nabigaba calayhi salaatu wasalaam uu nacdalay. Wuxuu shiikhu leeyahay: wamankii axabahum jeclaada, wa qaala, yacni xadiis ahaan buu u warinaya, wa qaala rasuulku wuxuu yihi buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: mankii axabahum asxaabta jeclaada, fabixubbii, ay fabisababi xubbii, jacaylkayga dartii buu axabahum u jeclaaday. Yacni kaasi jacayl uu aniga i jecel yahay daraaddii ayuu iyaga u jeclaaday. Wamankii abqadahum naca, fabibugdii, nacayb uu aniga i necab yahay buu abqadahum u nacay. Waman aadaahum kii iyaga dhibaana, faqad dhab ahaana aadaanii aniguu idhibay. Waman sabahum kii caayaana, facalayhi korkiisa ha ahaato lacnatullaahi, Ilaahay nacladiisa oo ah inaga fogeeyo naxariista. Xadiiskan Imaamu Tirmidi raximah llahu tacaala iyo Imaamu Axmed ayaa soo wariyey, waana xadiisu Cabdullaahi bni Muwafal lafdiga ay ku soo wariyeen, laakiin waxa weeye: allaha allaha fii asxaabi, laa tattakhiduuhum garadan bacdi, faman axabahum fabixubii axabahum, waman abgadahum fabibugdi abgadahum, waman aadaahum faqad aadaanii, waman aadaanii faqad aada allah, waman aada allah fayuushiku an ya'khudahu. Marka macnaha waa isku mid weeye, waxaan ku jirin oon lafdiga ah facalayhim lacnat ullah, waman sabahum facalayhi lacnat ullah, iyaduna axaadiistii shalay aynu tilmaamaynay ayay ku sugan tahay. Intaa shiikhu markuu ka baxay saxaabadii uu kaga baxay, ayuu wuxuu leeyahay: wayaraa waa arkayaan asxaabu lxadiidi, xadiiska asxaabtiisu waxay arkayaan aljumcata, ay adaa aljumcati, salaaddii jumce in la guto, iyo walciidayni, labadii salaadi, labadii ciidood, iyo wagayrihimaa, labada kayrkood oo min asalawaati, salaawaat ahaaday.
Khalfa kulli imaamin muslimin, imaam kasta oo muslima dabadii lagu tukado ama lagu guto, baran samafale kaana ahaaya aw ama faajiran, mid faajiroo dembiilaa oo faasiqa ahaa. Wayarawna waxay arkayaan jihaada alkafarati, gaalada in lala jihaado, macahum a'immada iyo madaxda la jirkooda in lala jihaado gaaladoo hadday jihaad ku baaqaan madaxdii muslimiinta in la raaco, wain kaanuu haba ahaadaan jawara, qaar dembiilayaal ah oo jawr iyo xumaan la yimid, iyo wafajaratan, qaar faajiriin ah oo aan waxa weeyaan Ilaahay adeecayn oo xumaan la imanaya. Wayarawna waxay arkayaan adducaa'a in loo duceeyo lahum, madaxda in loo duceeyo, bilislaaxi, hagaag loogu duceeyo, inay wax islaaxiyaan oo wax hagaajiyaan loogu duceeyo, watawfiiqi, in tawfiiq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo, u waafajiyo sawaabka, iyo wasalaaxi, inay hagaagaan laf ahaantooda ayaa waxa weeye loogu ducaynaya. Walaa yarawna arki maayaan alkhuruuja, bixitaan, calayhim, madaxda lagu baxo, bisayfi, seef iyo hub lagula baxo, dagaal lagaga hor yimaado. Wa in ra'ow haba arkaan minhum xaggooda alcuduula, baydhid, cani ilcadli, cadaaladii ay ka baydhaan, ila aljawri, jawr iyo gaboodfal iyo walxayfi dulmi ay u baydhaanba, xaalku sidaa haba noqdeen. Wayarawna waxay arkayaan oo kale Ahlu Sunna qitaala alfi'ati albaaqiya, fi'adii iyo kooxdii xadgudubtay la dagaalankooda, xataa tarjica, ilaa ay soo noqoto, ilaa taacati alimaami, imaamka taacadiisa xaggiisa ay u soo noqoto, imaamkii alcadli, caadilka ahaa ee cadaaladda farayay, ilaa ay u soo noqdaan. Halkan sheikhu wuxuu ka warramayaa oo uu galay masalo ciwaankeeda guud waxaa la yidhaahdaa xuquuqu ala'ima cala alumma, xuquuq ala'ima cala alumma, xuquuqda ay ku leeyihiin madaxdu ummadda ay ku leeyihiin, xuquuqda ay leeyihiin madaxdu ay ummadda ku leeyihiin. Xadiiska Tamiim Iddaari radia allahu tacala canhu fi saxiixi Muslim, nabigu muxuu yihi: addiinu annasiixa. Qulna liman? Qaala lilah walirasuulihi walikitaabihi walia'immati lmuslimiin. Marka wuxuu soo gudagalayaa xuquuqdaasi nusxiga iyo naseexada loo nasteexaynayo madaxda muslimiinta iyo axkaamta ay leedahay, baabkaasi soo gudagelayaan. Haddaba intaynaan hore usii gudagelin, hore waxaynu usoo aragnay yaa madax ah, yaa imaam noqonaya, yaa madaxweyne noqonaya, maxaa lagu noqda. Soo hore mayna soo arag duruqdii shareecadu tilmaamtay ee saddex ka midi ay mashruuc ahaayeen, midna aanu mashruuc ahayn in la maro, laakiin haddii ay dhacdo xagga tacaamulka iyo qaabka loola tacaamulayaa uu noqonayo qaabka madaxda sifada sharcigaa ku yimid sida loola tacaamuloo kale. Cidda haddaba madaxtinimadoodu ay sidaa ku sugnaatay, xuquuq baa iyaga lagu leeyahay, iyaguna xuquuq bay ciddan ay madaxda u yihiin ay ku leeyihiin. Xuquuqdan waxaa gundhig u ah alsabr, in la sabro, khaasatan madaxda xaggeeda waxaa kaala jira in la sabro kow oo taxamul lala yimaado, waayo madaxdii laba midun bay noqonayaan: inay noqdaan madax cadli ah oo cadaalad ku shaqaynaya iyo madax daalimiin ah. Dulmiguna wuxuu noqonayaa laba: dulmi ay naftooda ku hayaan iyo dulmi ay racyada ku hayaan. Dulmiga ay naftooda ku hayaan, maalan inuu ahlulmacaasi yahay, ninkii aynu madaxweynaha u dooranayba khamrigu cabaaba, waaba xoolaha ummaddu iska cunaa, waxa weeye fusqi calan oo muclana baabuu la yimaadaaba, laakiin laguma gaalnimo xukmiin ee weli wuxuu ku jiraa islaamni, muslimiintii buu ku dhex jiraa.
Laakiin dulmi buu la imanayaa naftiisa u gaara, ama dulmiga uu la imanaya waa mutacadiyo, wuxuu ku hayaa dulmi raciyadii, wuu kala qaraaba kihinayaa, waxa weeyaan dulmi buu la imanayaa, xoolahoodii buu qaar hadduu doono waxa weeyaan ka duudsiyayaa. Labada kay noqotaba waxaa loo baahan yahay in lala yimaado sabir, lala yimaado. Taasaa gundhig u ah. Waxaa kaloo gundhig u ah oo salka ay ku haysaa masalada si loo fahmo madaxda marka laga warramayo, waxay salka ku haysaa irtikaabu akhafi dararayni, labada qaacidada sharciga ah ee ah laba dhib hadday ku soo waajahaan, ka dhib yar ayaa lala yimaadaa si ka weyn loogu dafciyo. Waxaa la og yahay oo dabiica bashariya la og yahay, nin kursi ku fadhiya, ciidan iyo xoogna haystaa, inaan si yar lagaga dhaqaajin karin kursigaa uu ku fadhiyo. Dagaalada ugu badan ee dhacaya maanta caalamka dhiigga ku qubanayaana waa la wada ogyahayoo nin waxa weeye kursi ku fadhiyo la damcayn xoog lagaga qaado ay inta badan dhiig badani ku daataa. Aada iyo aadaan la soo koobi karin taariikhda qofka akhriya, ama taariikhda muslimiinta ama taariikhda ummadaha kale. Waxaa la ogyahay qof isan dhatiraya mooyaane qof xaqiiqa raadiisu wuxuu ogyahay kursi nin ku fadhiya ciidanna haystaa inaan si yar lagaga dhaqaajin karin. Haddaba suurada labada darada ku kulmay maxay yihiin? Waxaa ku kulmay dararkan uu ummadda ku hayo ama uu naftiisa ku hayo. Oo dee asalku waxa weeye qofka noqonaya madax noqonaya ummaddii u talinaya, sifaad iyo shuruud baa looga baahan yahay: inuu saalix yahay, inuu aslax yahay, inuu amthal yahay. Waxaa darara marka in uu madaxweyne inoo noqdo nin ahlilmacaasi ah, ahlilfujuur ah, ahlulfisqi ah, inuu inoo noqdo madax waa darar. Waxaa kaloo darar ah inuu ummaddii dulmi ku hayo, iyana waa darar. Halkaas darar baa yaalla. Darar kalena wuu imanayaayo haddaynu islaana ninkan xoog wax kaga qaad oo ku baxa oo mucaarada oo waxa weeyaan ku qabsada oo xoog kaga saara, waxaa ka dhalanaya markii hore waxaynu la yaabanayn ninkanoo waxa weeyaan xoolihii rishwo qaadanaya, ummaddii kala qoqobaya ee dhibaato ku haya ayaynu markii hore ka cabanay, inuu yimaado dhibkii hore ka daran oo boqolaal qof inay dhintaan. Idan maxaa meesha yimid? Laba darar baa yimid. Qaacidada sharciga maxay lee odhanaysaa? Wartakib ilakhafa min durayni. Laba dhib hadday kugu yimaadaan, waxaad qaadanaysaa dhibka fudud si aad ka xunun aada ugu celisa. Marka taa macnaheedu ma aha dhibkan fudud marka aad taxamulayso inaad jeceshahay, maa macnaheedu. Waana meesha dad badan ay ku lumeen, oo marka xuquuqda laga waramo xukaamtu ay leeyihiin waxay u fahmaan in qofkan xaakimka ee daalimkaa la jecel yahay. Lama jecla. Soo waadix maaha? Xaakimkan lama jecla, waa dhaalim, waa faasiq, waa faajir, lama jecla. Laakiin dhibka waxaa loogu dul qaadanayaa dhib ka weyn baa lagu dafcinayaa, oo ah in waxa weeyaan dhiig. Bal waaqac intaynaan salafkii iyo xaggaaba teginba, bal inagu 100kii sane ee ugu dambeeyey caalamulislaami, caalam gaalaba haddaynaan tegin, caalamulislaami imise xaakim oo meel xukumaya ayaa la dabcay khasab in lagaga qaado dhibaato uu hayay daraaddii? Maxaa laga dheefay? Bal 20kiisa 10kii sane imka ugu dambeeyey, bal dowladahan eega, bal Yaman eega. Yaman nin baa haystay, wax kastaba ha lagu qabo, shacabku dhib kasta ha kala kulmo, laakiin waxaa waddan degan oo waxa weeyaan noloshu kala socoto, oo qof kastaaba gurigiisa wixii uu ku helay Ilaahay ku siiye uu degan yahay, cawradoodu ay asturan tahay. Maxaa laga dheefay? Erxal erxal maxaa laga dheefay? Naga tag, naga tag iyo in suuqa lagaga buuqo maxaa laga dheefay? Maalintii irxal la lahaa iyo iminka waxaa ka soo wareegay 10 sannadood baa ka soo wareegay. 10kii sano maxay isbeddel hayaan?
Yamani maxay haysaa? Waa kuwa qaxoontigoodii magaaladeenna ka dawarsanaya. Intaanay irxal irxal imanin, miyaad arki jirteen Yaman meelaha wareegayso oo inaga waxayna mooday? Miyaad aragteen? May. Idan maxay ka dheefeen? Bal Ciraaq eega, maxaa laga dheefay? Yacni kuwii u sacabatumayey ee kaa markaa joogay ku qaylilayey maxay ka dheefeen? Bal Suuriya eega, bal Masar eega, bal waddamada, bal waddan kasta eega. Idan markaa sharcigu wuxuu eegaya baabkan eegayaayoo loo sharciyeynayaa oo axkaamtan iyo axaadiistan faraha badan layna farayaa inaynu sabirno, inaynu dulqaadanno, inaynu xaggaa la eegno. Ma aha xaakimkan jacayl la jecel yahay, ee waxa weeye dhibka ku xeeran ee ka dhalanaya ayaa sharcigu ka hortegaya. Qaacidada sharcigaana way ku salaysan tahay. Haddaba xuquuqda ay leeyihiin ee shiikhu inoo sheegay ee waxaa ka mid ah inuu inoo sheegay in lagu daba tukanayo, oo asal ahaan salaada tujinteeda waa salaaxiyaadka iyo awoodda iyo waajibaadka ay saaran madaxweynaha muslimiinta, isagaa tujinaya ama ciddii isagu soo cayimo. Marka maxaa loo leeyahay salaadaa lagu daba tukanaya? Ma cid baa jirta le ku daba tukan mayno? Haa, khawaarij baa jirta oo kuweeba lagu daba tukanayn. Xaakimka hadduu yahay dalamada iyo faasiqiinta iyo dadka noocaasee xun ama nafahantooda u xun ama muslimiinta u xun, lagu daba tukan maayo. Oo xuquuqdii ay lahaayeen in lagu daba tukado, gaar ahaan salaadaha dadku isugu yimaadaan sida jumcada iyo jamaacada. Waxaa laga yaabaa dee wakhtigaa hore inuu beledka muslimiinta magaaladiiba inay ka jiro masaajid keliyo salaada jumco lagu tukado, lagu oogo, ama masaajid labaadba jirinba. Si aad u fahamtaan suurada imka innaga de waxa way suurada inaynaan fahmin, waayo masaajid gaara oo madaxweyne tujiyo amaba masaajid waxa weeyaan cid naa'ibkaa madaxweynihii ay tujiyaan dee inagu ma jiro. Hadday dhacdana de waa masaajid keliyu noqonaya, waayo waxaa jira boqolaal masaajid oo jumcada lagu oogo. Laakiin dee waktigaa hore waxaa laga yaabaa magaaladu inay leedahay masaajid keliya jumcada lagu oogo. Marka khawaarijta waxay odhan jireen lagu daba tukan maayo. Qaarkood waxaa jira mar haddaa khaliifkii uu noocaa noqday, qofku duhra iska tukado, jumcada ma saare, ciiddaa lamida iyo salaadaha kale ijtimaaca keena. Marka waxay leeyihiin waa lagu daba tukanayaa hadduu doono haba noqdo faasiq ha noqdeen. Arrinka noocaasi marka arrin ay ahlu sunnuhu iska yidhaahdeen ma aha, waa arrin usuul leh oo asxaabta nebigu sala allahu calayh wasalam ficilkoodu wuxuu ku dhow yahay inuu noqdo ijmaac, amaba waxa weye mukhaalifa lama hayo. Oo waxay ku daba tukan jireen madaxay og yihiin inay faajiriin yihiin bay ku daba tukan jireen. Tusaale ahaan Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu wuxuu ku daba tukan jiray Waliid ibni Cuqba ibni Abi Mucayd, khamrigaanu cabi jiray, khamriye cab buu ahaa. Bal walaalayaal, meelahaasoo kale waxaa muhima in xamaaska sideedaba sharcigu xamaaskaaga wuu khilaafsan yahay. Shareecadu xamaas kuma salaysna, shareecadu waxay ku salaysan tahay taxqiiq almasaalix wa dafci almafaasid. Dad badan ba waxay moodayaan xamaaskooda ay samay inay Ilaahay adeecayaan, ma adeecayaan, naftooda adeecayaan iyo hawadooda iyo naftooda waxay ugu yeedhayso iyo xamaaskoodu wuxuu ugu yeedhay kaasu caabudaa. Wuxuu moodaya inuu Ilaahay caabudo, ma caabudo. Sharciga Ilaahay wuxuu ku yimaadaa haaliban maa yukhaalifu maa tadcuu ilayhi nafs. Naftu waxay ku yeedhayso ee xamaaska ah qofku uu isleeyahay waad xamaasadaysan tahay, diinta Ilaahay baad difaacaysaa, xaqiiqatan xaqiiqadiisu waxa weeye hawadiisa iyo naftiisu waxay ugu yeedhayso weeyaan waxaan u adeecayo. Bal tasawura nin dhan oo madaxweyne ummadda ama bara saab ah oo khamriga cabaya oo haddana dadkii istawla lagu daba tukanaya. Yaa ku daba tukanaya? Asxaabu rasuuli illahi sal ly slam qaar ka mida.
Idan taas maxay khilaafsan tahay? Nafta iyo hawood maxay odhan lahaayeen? Hayaan say suuragal ku tahay, waar soo qabta gebigiisabo, ka tuura meesha, khasab kaga tuura, maxaa khamriye cabkaa natuji Cabdullahi bin Mascuud. So sidaa baa tasarrufka saasoo noqon lahaa, soo maaha? Muxuu samaynayaa markaa? Markaa sidaa kaaga tegaya, qoortu kaa jaraya. Ninka khamri cabaya ma wuxuu ka gabanaya inuu qoorta kaa jaro? Kama gabanaya. Marka sidaa daraadeed fiqigan diintu waxay u baahan tahay faham bay u baahan tahay. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Maaha macnaheedu Cabdullahi bin Mascuud markuu ku daba tukanayo inuu ninkan jecel yahay ama inuu ka baqayo. Oo laga yaaba Cabdullahi bin Mascuud inuu yahdo war naga ku daba tukan mayne oo keligii la dilo. Maaha inuu Cabdullahi bin Mascuud baqayo, laakiin maxaa la furaya? Albaab ah in muslimiintu ay birta iska aslaan oo nin kastaaba xaakima lagu qabsado, la yidhahdo adiguna noocan aata may waxaanu kugu aragnay waxaa deedna dagama dagaal joogto ah oo muslimiinta isbaabi'ina inay ka dhalato. Albaabkaasaa marka islaamku xidhaya. Waxaa la mid ah xitaa maalima habeen subax salaad salaadaha ka midu afar ragcadood tukaday. Saas wax meeshii laga tukan la doonaya laba ragcadood laga tukado ay afar tukaday. Markaasuu wali wuxuu idiin kordhiyaa, yani in kalena ku daraa. Ayib, waxaa la mid ah saxaabo badan ay ku daba tukan jireen Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, ninkii safaaka ahaa ee dadka layn jiray, ee isagoo sidaa u taagan biduuni ayi muxaakama, biduuni shay, qofkaas waxaasu sameeyey, ha qoorta ka dilay, hortiisaa lagu layn jiray dadka, hortiisa ayaa lagu layn jiray. Safaax buu ahaa. Xitaa culimada qaarkood Taawus ibnu Kaysaan oo kale yidhahdeen gaal inuu ahaa baanu filaynaa, oo qaarkood leeyahay hal kaana mu'minan? Qaala nacam, kaana mu'minan biljibti waataaquut, lam yakun mu'minan billah. Xadkaa la gaadhsiiyey, haddana saxaabada ku daba tukanayay, khudbadiisay dhegaysanayeen. Marka thawradan inagu jirta iyo kacdoonkan inagu jira hamoodinayna diinta nafaheenna waxay noogu yeedhisay rag iska celin iyo weeye, ma aha shareecadii, ma aha taasee la soco. Qofka moodaya intuu sharcigii ka dulboodo iyo nusuustii iyo salafka camalkoodii ka dulboodo, naftiisu waxay ugu yeedhaysay xamaaska ah raacaya, ha ogaado inaanu sharcigii Ilaahay raacin ee wuxuu raacaya ay tahay hawo iyo wax lamida ay tahay. Bale waxay ku daba tukan jireen Mukhtaar ibn Abi Cubayd, Mukhtaar ibn Abi Cubayd, ninkii xitaa nebinimada sheegtay waqtiyada qaarkood. Calaa kulli xaal, taasi waxa weeye waa xaq ay leeyihiin ahlu sunnuhuna, halkaasay dhigeen, waa lagu daba tukanaya salaadooda. Wixii macaasida iyagu la imanayaan Rabbi baa kala xisaabtamaya. Qodobka labaad ee uu sheegay aljihaadu macahum, waa xaq labaadu ay leeyihiin. Hadday jihaad ku baaqaan la odhan maayo war adaa jihaad u baahan, ha ku raaci mayno, ordaadu gaalada iska celi, adigii baaba khamriye cabe, la odhan maayo. Haddaad og tahay inuu xalay khamri cabayey, saakana uu jihaad kugu yeedho, waad raacaysaa, xaqu leeyahay wey. Waayo xumaantan uu sameeya isagay gaar ku tahay, tan uu ku yeedhayna waa xaqu leeyahay, muslimiintii lagu difaacayo. Waxaa kaloo uu sheegay adducaau lahum bilislaax, in loogu ducaynayo saddex arrimood buu sheikhu ka xusay. Kow, bilislaax, bimacnaa inay wax hagaajiyaan, inay wax hagaajiyaan, iyo tawfiiq in Ilaahay siiyo, Ilaahay uu gargaaro oo u waafajiyo sida sawaabka ah, iyo asalaax, yacni lafahaantooda inay hagaagaan, inay iyagu hagaagaan iyo inay dadka hagaajiyaan iyo in la waafajiyo sida sawaabka ah. Masaladani waa masalo kaloo laga yaabo dadka qaarkood inay ku tashniiciyaan ahlu sunnaha, laakiin ahlu sunnuhu sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu tilmaamay, wa arxamu nnaasi binnaas, arxamu nnaas binnaas, waa dadka ugu naxariista badan dadka. Maqsuudkooduna ma aha naftooda inay iyagu naftooda wax u soo jiidaane, maqsuudkoodu waa ummaddu inay islaaxdo, hagaagto, ummadda in dhibku ka yaraado, arrinkooda iyo maqsuudkooda waa sidaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya masalada isagoo tilmaamaya ducada ayaa wuxuu yidhaahdaa: walihaada kaana asalafu, sidaa daraaddeed ayaa salafku waxay ahaayeen kalfudayl ibni Ciyaad, Fudayl ibni Ciyaad, wa Axmed ibni Xambal, wa Axmed bni Xambal iyo wagayrihimaa, labada qayrkood waxay ahaayeen yaquuluuna qaar yidhaahda: Low kaana lanaa, hadday noo sugnaan lahayd, dacwatun, dacwa hadday noo sugnaan lahayd iyo baryo, mustajaabatun la ajiibayo, la dacawnaaha, waanu ducayn lahayn, lisultaani, madaxweynahaan u ducayn lahayn. Haddaanu ognahay ducona laga aqbalayo, la yidhahdo hal ducaad haysataa waana lagaa aqbalayaa ducadaasee ducayso, waxaanu u ducayn lahayn madaxweynahaan u ducayn lahayn. Hadalkaa wuxuu ku leeyahay kitaabka siyaasa sharciya 290 fi islaaxi alraaci waalraciya. Ma ra'yukum? Hadalkaa bal ka warrama. Haddii daco laga aqbali lahaa madaxweynahaan u ducayn lahaa, dadku maxay odhan lahaayeen? Ajiibu. Waxay odhan lahaayeen ma Ilaahay janno weydiisatay? Haye, ha xooluu ka doonaya. Haye, qolo kale maxay odhan lahaayeen? Waa murji'a, waqad qaaluuha. Waxay odhan lahayen waa murji'a, waa murji'a, calaamadii murji'ada lagu yaqaanay, madaxda iska dhaadhiciya. Waxaa laga yaabaa kuwa sidaa leh, Imaam Axmed oo kale, dhibkay madaxda u geystay waa la garanaya, cid loo geystay ma jirto, waa la garaacay oo la dhibay oo la xidhay, madaxweynea xidhay oo sidaa u galay isagoo imaamu ahli sunna ah, dhib aad u badan baa la gaadhsiiyey. Wamaca dalika qofkaasi maxaa laga filan lahaa hadduu inaga joogo? Haddii madaxweyne intuu ku qabto uu jeel kugu rido oo habeen walba lagu garaaco oo muddo kadib lagu soo daayo, maxaad odhan lahay? Waar waxaa ku yeedhaya nimanka la iska celiyo, waa rubka qaata, waa dhaalimiina la iska celiyo. Marka ogow, sharci uma gargaaraysidee naftaadaad u gargaaraysa, waa intiqaam linafsiga ee maaha sharci. Imaam Axmed oo sidaa loo geystay baa wuxuu leeyahay haddii duco un layga aqbali lahaa madaxweynahaan u ducayn lahaa. Fudayl ibnu Ciyaad baa la weydiiyey oo li maxaad sidaa u odhanaysaa, hadalka noocaasa sideebaad u odhanaysaa? Wuxuu yidhi hadal aada u qiimo badan: ducada aan naftayda u duceeya anigay igu gaar tahay. Haddii lagu yidhahdo duco keliya ayaa lagaa aqbalayaa ee ducayso, haddaa yidhahdo ilaahu janno igee, ilaahayow jannatu firdowse igee, ilaahu xoola isii, ilaahu isii, yay ku gaar tahay. Haddii maalkii adduunyada dhan lagu dhibo, aday kugu gaar tahay, qofka ku intifaacaya waa adiga. Laakiin haddaad tidhahdo ilaahu madaxweynaha islaax, ilaahu tawfiiq si, ilaahu hagaaj, ilaahu mid ummadda u naxariista ka, ilaahu mid danahooda u qabta ka dhig, maxaad u ducaysay? Ummaddii o dhan baad u ducaysay. Hada huwa alfiqh. Arrinkaasi markaa muxuu tusayaa? Tajarud min annafsi, naftooda laa tahumuhum, waxaa muhiimad lale agtooda in ummaddu hagaagto, inay ummaddu wanaagsanaato, inay ummaddu hesho. Marka halkaasay ku salaysan tahay, ma aha meesha dadka ahlulbidaca ee inxiraafay ee nafahooda u nool iyo hawadooda qaabkay u dhigayaan ma aha, halkaasay salka ku haysaa. Walihada Albarbahari, sheikha Abuxasan Albarbahari, kitaabkiisa Sunna muxuu yidhaahdaa: idaa ra'ayta alrajula yadcuu lisultaan faclam annahu saaxibu sunna. Haddaad ogaat aragto qof madaxda u ducaynaya, waxaad ogaataa inuu yahay saaxibu sunna, mid sunnadii Nebi Moxamed iyo ariiqiisii ku taagan inuu yahay. Waidaa ra'ayta arajula yadcuu cala asultaan, haddaad aragto mid madaxda habaarayana, faclam annahu saaxibu hawa, waxaad ogaataa inuu yahay mid hawadiisa raacaya. Wa hada huwa saan tilmaamayno, saaxibu hawa wey. Haalibanna ummadda uma naxaya qofkaas ee naftiisu u danaynaya. Bal caqliga sharcigaba halka dhig, bal caqliba isticmaal. Ninkan madaxweynaha ee aada leedahay waa faasid, ama barasaab hadduu noqdo, kuu doonaba ha noqdeen, aada leedahay waa faasid, inuu hagaago iyo inuu xumaado keebaad danaynaysaa? Inuu hagaago, soo maha? Waa haddaad dee ummadda doonaysa, naftaada doonay. Waayo inuu hagaago gacanta man bay ku jirtaa? Allah. Ayib, marka inaad Ilaahay weydiisaa miyaan caqliga saliimkaa keenaynin? Ila adigu ma doonaysid ninkan, xoolana ka dooni maysid. Waxaa laga yaabaa a'immadii raximahum allahu tacala qaarkood inaanay weligood shilin ka qaadan madaxda, haddana ay u duceeyaan. Qaarna waxaa laga yaabaa inay shilin dan ka helaan, markay dantooda ka waayaanna inay suuqa ka caayaan.
Taas marka waxay tusaysaa waa saaxibu hawa xaqiiqatan. Alimaam Ataxaawi raximah llah caqiidadiisa muxuu ku tilmaamaa raximah llahu tacaala? Walaa nara alkhuruuja cala a'imatina wa wulaati umuurina wain jaaruu. Madaxda waxa weeye madaxda waxaanu aragnaa inaan madaxda lagu bixin iyo kuwa Ilaahay arrinkayaga uu dhiibay, hadday doonaan jawr iyo dulmiba ha la yimaadaane. Walaa nanzicu yadan min taacatin, adeecitaanka la adeecayana gacan kala bixi mayno, diidi mayno. Wanaraa taacatahum min taacati illahi fariidatan maa lam ya'muruu bimacsiya ila aakhirihi. Wuxuu odhanaya akhirka marka: wanadcuu lahum biاlsalaaxi walmucaafaa. Waxaanu kaloo ugu ducaynaynaa in hagaag iyo ina Ilaahay caafiyo siiyo diintooda, Ilaahay caafiyo u siiyay adduunyadooda ayaan ugu ducaynaynaa. Marka masaladani waa masalo halkaa ku salaysan. Waxaa haddaba loo baahan yahay markay ahlu sunnuhu sidaa uga hadlayaan, shardi ma aha in salaadaha la daba dhigo ama manaabirta lala joogteeyo, shardi ma aha. Marka la leeyahay u ducee, shardi ma aha. Waxa weeyaan adoo keligaaya ayaad u ducayn kartaa. Marka waa suura min asuwar ayay ka mid tahay. Lakiin dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaanu markuu keligii yahay weligii u ducayn, mimbarka hadduu u baxana maanta oo dhan uu isaga duceeyo. Marka hadiga salafku kaa maaha. Hadiga salafku waxa weeye in loo duceeyo adigoo keliga ah, adigoo dad la jooga, laakiin inaan laga dhigan sunna mutabaca oo maqruun ah bisalawaat ama bilkhutab, inaanay maqruun sidaa ugu ahayn oo aan marnaba laga tegaynin, sidaa maqsuudku ma aha. Waa dhinaca kale, waxa loogu ducaynayana waa muxadad. Ilaahayow xoola sii, Ilaahayow xukunka u sii daa'imi, waxaas maata laga hadlaya taa maa. Walidalika hadallada eega aimada raximahum allah, waxaa loogu ducaynayaa waa bilislaax walsalaax waltawfiiq iyo wax la mida, wax ummadda dani ugu jirto, isagana tabcan ay dani ugu jirto. Laakiin waxaa loo danaynayaa masalada aynu ka warranee loo danaynayaa waa ummadda iyo hagaagooda, maadaama uu yahay madaxii ugu sarreeyey ummaddan hagayey ayaa loo ducaynaya. Si ummaddu ay u hagaagto ayaa loo ducaynaya. Waxa weye Ilaahay weligaa ha ku jirsiiyo, Ilaahay weligaa. Taas waxaa laga yaabaa inay noqoto dulmi cala alumma inay noqoto, waayo qofka hadduu dhaalim yahay aad adna ugu ducaynaysa Ilaahay weligii joogsiiyo, dee ummaddiina dulmiga mustamir ku yahaad ku ducaynaysaa. Marka taana in la fahmaa waa muhim. Manhajka Ahlusunna waa manhaj mundabit ah oo dhinaca walba ka xadaysan. Ma aha haddaad dhinacan u jibooto dhinacan u dilaa ama dhinacan haddaan u dilaa, maya, waa wasat. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Waa loo ducaynaya, ducada loo ducaynayaana waa qodobada aimadu ay tilmaameen raximahum allah. Waxaa kaloo uu tilmaamay xuquuqda uu tilmaamay ay leeyihiin aimadu ay leeyihiin waa cadamu alkhuruuji calayhim bisayf, in aan lagala hor iman, aan dagaal lagala hor iman oo aan lagu bixin, inaan lagu bixin oo dagaal loo qaadan. Maxaa u daliila? Maxaa u daliila inaan aimada dagaal lagala hor iman oo lagu bixin? Maxaa u daliila? Xadiisu man? Matnigiisu muxuu yahay? Ila an taraw kufran bana. Xadiisu Cubaadata bn Saamit fi الصaxiixayn ya Nuuraddiin, tadkur xadiiث Cubaadata bn Saamit cinda الshaykhayn: baayacnaa rasuula allahi sala allahu alayh wasalam cala asamci walطaaca. Wuxuu leey Cubaadat bnu Saamit radia allahu tacaala canhu: waxaanu la baayactanay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaanu kula baayactanay oo kula ballannay cala asamci walطaaca, maqal iyo adeecitaan, fii manshatina wa makrahina, markaanu firfircoonida aanu ku jiro iyo markaanu waxa waxaanu karaahiyeysanayno, yacni waxaanu ku faraxsannahay iyo waxaanu karaahiyeysanayno, xaaladda aanu faraxsannahay iyo xaaladda aanu caajisannahay, wa cusrinaa wa yusrina, Marka dhibna haysto iyo marka fudaydna haysto, wa atharatin calayna, iyo marka nalaga doorbido oo waxaanu anagu lahayn inta nalaga qaado qolo kale oo aanu anagu ka mudan nahay waxa weeyaan la siiyo. Walaa nunaasica alamra ahlahu, iyo inaanan ehelka arrinka oo ah maamulka cidda leh aanan ku qabsan, ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Inaanaan ku qabsan arrinka oo aanaan munaasaco kula iman. Munaasacadu markaa waa maxay? Inaad tahdo may xukumi maysid waddanka, xukumi maysid, intaad ciidan urursato ama aad seef u qaadato ataa may ma xukumaysid waddanka. Ama ta'wiil lahaw ama ta'wiil ha la ahaan. Wa an laa nunaasica alamra ahlahu ilaa mooyaane an taraw kufran bawaaxan, gaalnimo cad oo aan wax shakiyu ku jirin inaad aragtaan mooyaane, oo weliba cindakum min Allahi fiihi Burhaan, xujo cad aad u haysataan. Xaaladdaas oo ah inuu markuu gaaloobo, xaaladdaas way bannaanta in arrinka lagu qabsado laga tuuro markuu gaal noqdo, weliba ay caddahay gaalku maaha waxaad ugu tawahumayso aad is leedahay waa gaal, waxaan gaalnimoba ahayn ba lagu gaaloobin. Gaalnimo cad maxaa looga jeedaa? Dee waxaanuu ku dhacay ee uu la yimid inay tahay horta kufri cad oo aan khilaaf ku jirnayn gaal kufrinimadiisa, iyo inuu isagu ku gaaloobay oo lagu gaalnimo xukmiyo. Ile farqi baa u dhaxeeya bayna alqowli waalqaa'ili wa bayna alficli waalfaacili. Ficilkii oo gaalnimo ah baa laga yaaba faacilka inaan lagu xukumin inuu gaal yahay, jahli daraaddii, nisyaan daraaddii, ikraah daraaddii, waxyaaba badan baa imanaya. Shardi kale culimmadu raaciyaano alqudra cala altagyiir, alqudra cala alcazm, in awood loo leeyahay in markuu sidaa u gaaloobo laftiisa gaalnimadiisu inay caddahay awood lagaga qaado lagaga tuuro waa in la leeyahay, haddii kale mashruucba noqon maayo. Waayo ma min waajib ilaa wayushtaratu lahu alistitaaca. Oktubu, waajib ma jiro ilaa istitaaca loo shardiya. Ida amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum fattaquu allaha ma istatactum. Istitaaca loo shardiya. Waxaa kaloo daliil u ah xadiiska fi saxiixi Muslim, Cawf ibni Malik Alashjaci radia allahu tacaala canhu, ee uu leeyahy nabigaan ka maqlay oo leh madaxdiina waxaa ugu khayr badan kuwaad u ducaynaysaan iyaguna idiin ducaynaya, waxaa ugu shar badan kuwa aad nacdalaysaan iyaguna idin nacdalaya. Kadibna wuxuu yidhi, yidhaahdeen saxaabadii, afalaa nunaabiduhum bisayf? Hadday noocaayihiin kuwa xunxune annagana nacdal annaguna nacdalayno, miyaanaan seef u qaadanayno nimanka iska celinayn? Qaala laa, ma aqaamuu fiikum asalaa, intay salaada idin oogayaan may u qaadan maysaan seef. Xaakimkii xumaa ee daalimka ahaa xadiiskaasi wuxuu leeyahay may, ma bannaano in seef loo qaato, bal waa in lagu sabraa oo waxa weeyaan loo dulqaataa. Isla xadiiska Cawf ibni Malik Alashjaci radia allahu tacaala canhu, nabigu wuxuu leeyahy calayh isalaatu wasalaam, alaa man wuliya calayhi waalin, war baraarugay midka idinka idinka midee korkiisa la yeelo mid waaliya, bimacnaa madaxweyne qofkeeda yeesha ee madaxweyne leh, oo fara'aahu maa ya'tii, fara'aahu ya'tii shay-an min macsiyatihi falyakrah maa ataa bihi, ay falyakrah maa ya'tii bihi min macsiyati illah walaa yanzicanna yadan min طaacah. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allah alay slam, qofka idinka idinka mid ee midiwaali u noqdo Ee arka inuu la imanayo qofkaasi shay uu karaahiyeysanayo oo macsiyo ah, ha karaahiyeysto macsiyada. Khamri buu cabaya, khamriga karaahiyeysa ee ficilkaa uu la imanayo, laakiin laa tanzicanna yadan min taacati. Ha odhanin waar adeeci mayno, mar hadduuba noocaa yahay adeeci mayno, may, waa laguu diiday. Wa cinda Muslim ayضa xadiiska Umi Salama radia allahu tacaala canha wa ardaaha, waxay leedahay nebigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, madax baa jiri doonta, madaxdii noqon doonta, oo waxay la imanayaan wax ka midana waad garanaysaan, waxna waad inkiraysaan. Yacni waxyaabo wanaagana way la imanayaan, xumaanna way la imanayaan. Qofkii haddaba arrinkaa karaahiyeysta beri buu noqday. Qofkii macnaa dembi wax kaloo sameeyu garan waaye ilaa inuu qalbiga ka naco mooye, faqad bariya. Waman ankara faqad salim. Kii inkiraana wuu badbaaday, xitaa haddii ciqaab soo dego waa badbaadaya. Walaakin man radiya wataabac, qofka ka raali noqdee taabica ee ku raacee u sacabatuma, kaa weeye ka guul daraystay. Dabadeedna waxay yidhaahdeen, rasuulkii Ilaahay, alaa nuqaatiluhum, miyaynan la dagaalamayn hadday noocaa noqdaan oo wax xumaana ay samaynayaan, wanaagna ay samaynayaan? Hadeeg, dhinacna wanaag bay ka samaynayaan, dhinacna xumaan bay ka samaynayaan, kuwaa miyaynan la dagaalamaynin? Qaala laa maa salluu, may intay ka tukanayaan. Baabka waxaynu ugu yaro dheeraanay, baabkan in la fahmo waa muhim, laguna dabdiyo baabkan qawaacidda guud ee uu leeyahay ee wax ka mida aynu tilmaamnay. Meesha ay ku salaysan tahay masaladu marka aada garato, waxaad fahmaysaa masaa-ishan iyo waxa looga hadlayo ayaad fahmaysaa. Waxaa kaloo masale shiikhu tilmaamay oo uu baabkan ku khatimay alfi'a albaaqiya in lala dagaalamayo. Fi'a albaaqiya waxaa looga jeedaa waa qowmun min almuslimiin kharajuu can taacati alimaam alcadl walahum shawkat wamanaca wa imaamun yutaac. Waa imsa? Uktubu. Waa qowmun min almuslimiin kharajuu can taacati alimaam alcadl walahum shawkat wamanaca wa imaamun yutaac. Waa qolo muslimiinta ka mida oo muslimiinta imaamkii muslimiinta diiday inay u hoggaansamaan wixii uu farayay, diiday, isurursaday, ciidan awood leh ah, madaxweyne ama mas-uulna leh. Kuwa noocaas ayaa waxaa la yidhahdaa alfi'atu albaagiya ama ahlu lbugaa. Mithaalkiisuna waxa weeye waa wixii dhex maray Sifiin, dhex maray macrakadii Mucaawiya radia allahu tacala canhu ardaah iyo Cali bn Abi Taalib, oo Mucaawiya wuxuu ahaa barasaab iyo waalibu Shaam ka ahaa xilligii Cumar iyo xilligii Cuthmaanba. Cuthmaan markii la dilay shahiidan radia allahu tacaala canhu, Calina lala baayactamay, ayaa Mucaawiya maadaama ay Cuthmaan isxigeen ta'wiil, tacriifka waxaa ku dartaan qowm min almuslimiin kharajuu can taacati alimaami bita'wiilin, bita'wiil, si khawaarijtu uga baxdo. Khawaarijtu halkan soo geli mayso. Nacam, iyagu way dee gaalaysiinayaan, sidaa daraaddeed khawaarijtu baabkooda waa baab kale weeye. Kadibna taawiil ayuu Mucaawiya uu ku salay, wuxuu yidhi intaanan horta kula baayactamin oo aanan ku hoggaansamin, waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan. Weliyu dembigii waxaanay Cuthmaan ibni Cafaan, waa in adeerkay, anigaa cid u xiga, dhiiggiisa anigaa leh, qoladii laysay horta marka hore soo qabo aynu qisaasno, markaasaan kula baayactamaya. Calina muxuu lahaa? Horta arrinta muslimiinta aynu midayno oo mid ka dhigno, kadib markaasaynu qoladaa soo qabanaynaa oo xadka ka oogaynaa. Kadibna sidaasaa waxa weye dagaalku uu ku dhex maray. Alfi'a albaaqiya waa mustalax sharci ah. Wain طaa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma Fain bagat ixdaahuma, iyo xadiiska kale, wayxa Camaar taqtuluhu alfi'atu albaaqiya. Marka fi'at albaaqiya waa mucaskarkii Mucaawiya radia allahu tacala canhu ardaa. Marka haddii fi'ada baaqiga ay jirto, imaamkii muslimiinta ee xaqa ahaa haddii uu la dagaalamayo, waa lagu taageeraya. Hadduu doono isagu lafahaantiisu ha noqdo, waxa weeyaan mid waxa weeye wax ka siiyiin ha noqdaane. Marka masaladaana shiikhu waa tilmaamay. Wuxuu yihi sheikhu raximah llahu tacaala, haddaynu ku celinno isa saarka, wuxuu yihi: wayaraa asxaabu lxadiidi, waxay arkaan aljumcata, ay adaa aljumcati, jumcada in la oogo, la guto ama la oogo, ama iqaamatu ljumucati waalciidayn, iyo labada ciid, iyo wagayrihima kayrkooda min asalawaati ah, khalfa kulli imaamin muslimin, imaam kastoo muslima dabadi, baran kaana ahaaya mid wanaagsan, aw faajiran ama mid xun ahaaya. Wayarawna, waxay arkayaan jihaadalkafara, gaalada in lala dagaalamo, macahum la jirkooda, wain kaanuu haba ahaadaan madaxdaasi jawaratan fajara, qaar jaa'iriin ah oo dulmi la imanaya oo weliba fajaro ah oo xumaanfalayaal ah. Wayarawna, waxay arkayaan adducaaa lahum, in loo duceeyo, bilislaaxi, inay wax hagaajiyaan, iyo watawfiiqi, in la waafajiyo wanaagga, iyo wasalaaxi, inay hagaagaan. Walaa yarawna, arki maayaan alkhuruuja calayhim, in lagu baxo, bisayfi lagula baxo oo lagaga hor yimaado. Wa in ra'ow, haba arkaan ciddaa sayfta kala hor imanaysa, minhum xaggooda alcuduula, baydhid, can ilcadli ay ka baydheen, ila aljawri, dulmi ay u baydheen, iyo ila aljawri dulmi iyo walxayfi waa isku macne, waxa weeyaan qaar u baydhay inay yihiinba ha arkaana. Wayarawna, waxay arkayaan qitaala alfi'ati albaaqiya, in lala dagaalamo fi'adii baaqiga ahayd ee xadgudubtay, cafwan, xataa tarjica ilaa taacati alimaam alcadli. Waxaynu halkan aynu tilmaamayna ay leenahay, wuxuu masaladan ka warramayaa uu leeyahay fi'atu lbaaqiya in lala dagaalamo inay mashruuc tahay ayay arkayaan, ilaa ay usoo noqdaan daacadii imaamkii cadliga ahaa, inay usoo noqdaan. In lala dagaalamdo oo fi'adaas lala dagaalamo ayay waxa weeyaan arkayaan. Fi'a baaqiya waxa looga jeedana waa inaga tilmaamnay. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.